Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen xafladan ballaaran ee aynu ku taageerayno garaadkeena da'da yar, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal. Anigood wada taqaanaan magacayga Faarax Xuseen Fure, ahna wakiilka garaadka. Waxaan doonayaa inaan wax yar aan macnaha aan ka hadlo garaadkeenan aan maanta u taagannahay xafladiisa ballaaran. Garaad Kulmiye waa garaad da'yar, waa garaad macnaha hadda da'diisu qiyaastii 26 sano ay tahay. Waa garaad ilaa maalintuu dhashay ilaa hadda dadka macnaha ummaddu ay u saraadin jirtay inuu macnaha noqdo garaadka mustaqbalka. Waa garaad macnaha ku habboon magacii loogu talagalay ee ummadda Absame iyo adeerkood iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee maanta meesha joogta kulminaya. Fariinta garaadka aan ka haya ayaa waxay ahayd, maadaama marka hore la dhihi jiray garaadka Absame iyo adeerkood, inuu isagu doortay inuu yidhaahdo garaadka Kuumade ayaana laga bilaaba maanta. Marka shirkeenna xafladeenna si aan u furanno sidii dhaqankii iyo caadadu ahayd, maadaama aynu xafladda garaadka aynu u taagannahay, waxaynu leenahay dhaqan salaadiin iyo macnaha soo jireen ahaa. Waxaa xafladda caawa nasiib u yeeshay inuu inoo furo oo aan macnaha mikrafoon ku wareejinayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Bade, Suldaan Cabdi oo ku hadlaya codka salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan. Mudane Suldaan, kusoo dhawow shirka xafladda, adiga ayaa noo furay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan kugu mahadinayaa Faarax sida mataqaanaa briefka yar eed mataqaanaa u sheegtay garaadka. Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadnaqayaa ummadda reer St. Cloud ee sida mataqaanaa qadarinta leh ee sharafta leh ee caawa quruxda badan ee mataqaanaa u soo dhaweynaysa garaadkeenna, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Xirsi, Garaad Wirwaal. Waxaan kaloo halkan mataqaanaa aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabisay xafladdan, mataqaanaa muxuu aan ku taageerayno garaadkeenna da'da yar ee mataqaanaa maanta aynu rabno inuu mataqaanaa ummaddeena hogaamiyo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Ta kale, kolley maanta madashu waa madasho garaad oo mataqaanaa waxaan u taagannahay inay soo dhaweyno garaadkeenna, inaan u ducayno garaadkeenna, inay mataqaanaa taageerno garaadkeenna ayaan caawa mataqaanaa halkan u taagannahay. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh eed mataqaanaa caawa aad halkan usoo buuxiseen. Waxaan rajaynayaa in fariintiina soo gaadho garaadka iyo mataqaanaa mujtamaca deegaanka. Qof kastoo mataqaanaa muxuu ahaa ku aftirsada beesha uu garaad ku jiro, waxaan u rajaynayaa inuu garaadka da'da yarla ku taageero hawsha baaxadda leh ee loo dhiibay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Garaad Kulmiya waa wiil yar oo da' yar, laakiin waxaan rajaynayaa muxuu ahaa de kolley hawshaa uu muxuu loo calaami saaray inuu Ilaahay la garab qabto, innaguna dhammaanteen aan garab istaagno. Wassalaamu calaykum.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa Suldaan Maxamed, Suldaan Bade, Suldaan Cabdi oo ah salaadiinta North America ugu caansan, sida sharafta leh uu meeshan uga hadlay. Inaad wada xasuustaan maya, suldaanku garaadkan garaadkii ka horreeyay waa suldaankii macnaha abaabulay xafladan, xafladdii la midka ahayd isagaana inoo furay. Marka aad baynu ugu mahad celinaynaa, sacab baan ku taageeraynaa suldaanka. Haddana macnaha waxaynu ku xijinaynaa heestii loo sameeyey garaadka yar ee nasiibka badan leh, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Canab iyo abwaankii caanka ah Carlos heestan iyo Maxamed Jabuuti, sorry. Heestan waxaa sameeyey abwaanka caanka ah Carlos, waxaa laxanka saaray Carlos, waxaa muusigana iska leh Mudane Xarbi. Waxaa wada qaadaya Canab, Carlos iyo Maxamed Jabuuti.
Cid waliba ku faraxdo.
Aqiliyo ugaasiyo wadamadii carriga jiray, dariiq caamaho wacan kii lagu calmadaye caleema saaro.
Caleema saaro.
Aqiliyo ugaasiyo wadamadii carriga jiray, dariiq caamaho wacan kii lagu calmadaye caleema saaro.
Caleema saaro.
Adi waxaan ka tuugnaa.
Garaad caamaho wacan, ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida. Ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida.
Adi waxaan ka tuugnaa.
Garaad caamaho wacan, ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida. Ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida.
Eebbaha casiiskuna midaan ceeb lahayno, cilmigiyo waxbarashada cadaaladii u dhirto, noqosama ku caanbaxa, noqosama ku caanbaxa. Eebbaha casiiskuna midaan ceeb lahayno, cilmigiyo waxbarashada cadaaladii u dhirto, noqosama ku caanbaxa, noqosama ku caanbaxa. Adi waxaan ka tuugnaa.
Garaad caamaho wacan, ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida. Ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida.
Mar saddexaad, mar shanaad iyo mar lixaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee waqtigiina aad ugu soo hurteen Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsay. Sidayna horey u wada ogsoonaynba, anu waxaan ahaa ku-siisimaha mikrofoonka, ninkii hawsha lahaa, isku dubaridaha hawshan, laakiin waxaa yimid aabbihii mikrofoonka, Badri Yuusuf Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan ballaadhan ee aynu caawa u golo fadhino uguna dabaaldegayno caleemasaarka Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Cumar, Garaad Wilwaal, oo aynu maanta halkan ugu dabaaldegayno damaashaadkan quruxda badan ee aad ka soo wada qayb gasheen oo aan dhammaantiin idinka mahad celinayno, gaar ahaan Sankalowd baan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa hagaag, barnaamijka wuu inoo sii socon doonaa. Rag badan hore waa u hadleen, kuwo badan way hadli doonaan. Fanaanadeennii weyneyd ee Canab ayaa halkan inoo joogta. Waxaa jooga Maxamed Jabuuti, waxaa jooga Anas, abwaankii weynaa waa Carlos. Aad iyo aad ayaad caawa uga dhirgi doontaa baan malaynayaa dhinaca dhaantada. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa aan raaciyo, waa Canabaa weli heeskeedii kusii haysataa, hees dhaanta ah oo Canab ah. Canabey.
Sida quruxda badan ee ay noogu qaaday dhaantadaasi quruxda badan, waxaan u yeedhayaa guurtida Absame ee St. Cloud, waa ninka la yidhaahdo Nabadoon Cabdi Sahal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad mataqaanaa inigu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ka soo qayb gashay inaad mataqaanaa caleemasaarka garaadka aad iyo aad baan inigu mahadinayaa, aad baana inii soo dhawaynayaa. Waxaan aad iyo aad inigu salaamayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal, inaan caawa u taagannahay mataqaanaa caleemasaarkiisa. Aad iyo aad baan inigu mahadinayaa dhammaan ummadda ka soo gashay mataqaanaa reer Sankaloor. Innagu haddaan nahay Sankaloor, waa mataqaanaa waa xafladdii u horreysay ee laga qabto waqooyi mataqaanaa waqooyiga America. Innagaa qaadnay koobka, aad u sacabeeya. Waa yacni waa hambalyadii garaadka aan ku soo dhaweynayno ee ugu horreysay ee ka dhacda waqooyiga America. Marka Sankaloor baa qaaday, gaar ahaan gobolka Minnesota Sankaloor baa qaaday, mataqaanaa waa division. Marka ayadaa mataqaanaa koobka qaaday caawa, macallin Minneapolis baan ka qaadnay, saa ogaada. Marka aad iyo aad baan iisoo dhawaynayaa garaadkana, waan u ducaynaynaa. Ilaahay mataqaana waa nin yar baa layidhi inuu xilkiisa u fududeeyo. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay kilinkana, aad baan u taageersannahay garaadkana, waan taageersannahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. That's what I said. My name is James Pudiul. I came from South Sudan. Today I support for Green Koloma and Green Mohammed and Green Doll of Koloma. Thank you, Somali people, and I love to see you, and I'm excited to see you guys, and especially young people and the women and the people dancing today, and I'm very happy. Thank you, thank you so much. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa fursaddan qaaliga maantana siiyey lagu caleema saariyo garaad aad u da'yar, aqoon iyo karti badanna leh, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool. Anigoo ku hadlaya magaca St. Cloud iyo Central Minnesota ee magaca Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool, waxa aan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, caafimaad iyo cimri dheerna uu siiyo, uuna sii wado horumarka ka socda kalinka shanaad ee Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo meel walba Soomaalidu ay degaan. Soomaaliya ha noolaato.
Soon Ilaahay uga baryayno isagoo aad u da'yar xilka afka, xilka Absame, beesha Absame ama beesha Kuumade xilkiisii dusha laga saaray, in Ilaahay uu dhibeereeyo, kii inagu hogaamiyo nabad iyo caafimaad iyo wadatashi Ilaahay inooga dhigo. Waxaa kaloo taxsiin qaaliya u dirayaa adeerkay Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsi, oo macnaha kii uu xilka ka qaaday ahaa, in Ilaahay naxariista janno siiyo, janno firdowsana ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Bilaad. Waxaan iminkana u yeedhayaa wakiilka beesha Sado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamahayaa oo salaamahayaa xafladdan quruxda badan, sharafta badan, intii soo madaahimtay sidaan ka soo yeeshay ayaan salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamahayaa Soomaalida weynta ka soo qayb gashay, hadday leeyihiin suldaamo, hadday leeyihiin nabadoonno, hadday leeyihiin odayaal, hadday leeyihiin hooyooyin, hadday leeyihiin aqoon-yahan, hadday leeyihiin dhallinyaro, rag iyo haweenba, dhammaan waxaa meeshaan ka soo qaybgalo, xafladdan ka soo qaybgalay ayaan salaamahayaa. Salaanka bacdigeed meeshaan waxaan laysugu yimid uga hambalyaynayaa Garaad Kulmiye Maxamed, oo garaadka sida naloo sheegay ah garaad dhallinyaro ah. Garaadku marka koowaad waa garaad Soomaaliyeed, ma ahan ha dhallinyaraado, waa garaad Soomaali, meelay joogtaba garaad Soomaaliyeed waaye. Marka labaad ma ahan garaad beel keliya ee waa garaad Daarood. Bal hadalkaa fiirsada, waa garaad Daarood. Marka ku xigana waa garaad Absame. Garaadkaas waa u ducaynaynaa. Waa garaad dhallin yar, waa garaad daayar, waa garaad hadda soo baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkiisa mid ku raaga, ku liimaana, si cadaalada, wanaaga, sharafa, Soomaalinimo ah mid u guta, Soomaalina mideeya meelay joogtaba, ama jibilka shanaad ha noqoto ama inteeda kale meelay tahayba ha noqotee, kii bulshada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed mideeya Allah ka dhigo. Kii mideeya Allah ka dhigo. Kii Soomaali isku raacda Allah ka dhigo. Kii waa nin dhalinyara garaadyada iyo nabadoonnada sulyaadamadu hoos tagaan Allah ka dhigo. Kii ku raaga garaadnimadiisa Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, sidaasaan uga baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu nabadoon ku mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa gabadh iyadu la shaqaysa communitiga oo aad iyo aad u gacan qabata, gaar ahaan dadka ku cusub. Dadkaasi gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Mrs Monica Sagura. Monica, welcome to the microphone.
Buenas noches todos ustedes. Good evening. I'm very happy of being here. Abdirahman me ha invitado a que venga con ustedes a saludarlos, a saludar al señor Kulmiye Garaad Mohamed. Y estoy muy feliz de estar acá y de poder venir a hablar con ustedes. I'm very happy of being here. It's my pleasure, and I'm really, really, I have no words of being here. I'm in support of Garaad Kulmiye Garaad Mohamed, Garaad Kulmiye Garaad Mohamed.
Yes, you're right. Thank you so much, Monica. Markana waxaan u yeedhayaa dhinacii gabayga ayaynu leexanaynaa. Waxaa halkan diyaar inoogu ah Axmed Aadan oo hal gabay ka sii daaya. Axmedow.
Hambalyada garaadka, Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiyo, guud ahaan Absamaha geyigan ku nool waxay goobtan ku leeyihiin soo dhowow, waxay ku tumayaan sacabka, waxay ku tumayaan sacabka, waxay ku tumayaan sacabka.
Iminkana waxaan u yeedhaynaa waa dhinaca dadyowga deriskeenna oo Oromada oo kale. Nin Oroma ayaa halkan jooga, waxaa la yidhaahdaa Axmed Cumar. Axmed.
Soomaleen haa jiraatu. Soomaleen tokko haa taatu. Soomaleen haa guddatu. Soomaleen Rabbi tokko haa godhu. Soomaleen haa jabaatu. Soomaleen haa bilisoomtu. Soomaleen haa bilisoomtu. Muqdishoon haa bilisoomtu. Kililii Soomaleen shanaan haa bilisoomtu. Shantiin Soomalee haa bilisoomtu.
Garaadka magaciisa maada sheegin, hooyadaa garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, af Oromo ku dheh.
Arma kana afaan Oromoo dubbadhaaree nama hagana keessa afaan Oromoo dhaban nama beeku. Garaadkii kana ka arda haaraa armee tana dhufee ummati kun walit dhufee fi armee tanatti hafladdi hagana geettu tana godhaniif Garaad Kulmiyyee Garaad Maxamed ka Soomalee pirezidentii ta'uuf haa ta'u. Rabbi ka Soomalee dura taa'u haa ta'u. Ka guddatu haa ta'u. Ka Soomaleen deemu haa ta'u. Soomalee haa noolaatu. Garaad Kulmiyyee haa noolaatu. Mid Soomalee oo dhan madax u noqdo ha noqdo. Shantii Soomaaliyeed mid madaxweyne u noqdo Ilaahay ha ka dhigo. Maxaa garaadka hal qabiil keliya uga dhigaysaan iyo mid Soomaali shantii Soomaaliyeed madax u noqda Ilaahay ha ka dhigo? Maxaabaad u yareenaysaan? Xeer weyn baa la qaataa. Ilaahay shantii Soomaaliyeed gacantiisii ha geliyo. Mid nabad ku hogaamiyo Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad anoo ku hadlaya magaca wakiilka garaadka, caawa xafladdan aynu u golo taagannahay waxaa inagala soo qayb galay garaadka aabbihii ama adeerkii baan dhihi karaa. Waxaa inala jooga nin aynaan caawa oo dhan idiin qarinaynay oo aan tusaynay ummaddu sida ay macnaha diyaarka ugu tahay in garaadka la wada taageerayo. Waxaa inala jooga Garaad Cumar, Garaad Dool, Garaad Xirsi oo idinka mahad celin doona. Garaadku wuxuu uu macnaha idinka guddoomayaa sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda, ee aad qalbiga nadiifta leh iyo macnaha waqtigiina ugu soo hurteen. Garaad falyatafadal, Garaad Cumar, Garaad Dool, Garaad Xirsi. Ninka safkiini hal hees baa idinka horeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gabay.
Waxa weeye xafladdii ugu horreyseen ka qayb galo oo dad sidaa u niyadsan, dumar sidaa u qurux badan, dhallinyaro sidaa u fara badan oo qof keliyaatay isu wada taagtay jacaylka ay u qabaan iyo haybadda iyo sharafta Ilaahay siiyey ku taageersan. Waxaan idin leeyahay anigoo ah siduu sheegay wiilkan adeerka u ahay magacaygaba Cumar Garaadool Garaad Xirsi, Cumar Garaad Xirsi Faarax Xirsi. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa dhammaantiin anoo ku hadlaya reerka amaaba qoyska uu ka soo jeedo garaadka cusub eed caawa halkan iskugu timaadeen inaad tidhaahdaan waanu ku aqbalnay. Waxaan idin leeyahay waan idinka guddoonnay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka reer Dool anoo magacooda ku hadlaya, reer Garaadool, waxaan idin leeyahay 100% waad mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Waxaanu ku faraxsannahay sida sharafta le eed u tusaysaan garaadka cusub inaad diyaar u tihiin. Meel kasta oo Absame joogo diyaar buu yahay, ama ha noqoto dalkii ama ha noqoto koonfur amaba Jubbaland, Kenya, Iyo meel kastoynu ku nool nahayba, Ilaahay naga dhigo dad mid ah, dad midaysan, wada socda, hoggaankooda taabacsan, ka dambeeya, raalli ka ah. Dhammaan waan idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciyaaro fiican baa ka socda meesha caawa, si fiican u raaxaysta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu garaad ku mahadsan yahay. Waxaa inagu soo fool leh hees ay dhallinyartu soo diyaariyeen. Heeskan waxaa qaadi doonaa Anas Cabdixuseen, kadib gabayga ayaa inoogu xigi doonaa heeska kadib. Anas, ku soo dhawow.
Haddii deegaanku goore gardaradii dhargigi jiray soo maray guyaal hore, gumud baa ka daba timid, gumbood baa ka daba timid. Haddii deegaanku goore gardaradii dhargigi jiray soo maray guyaal hore, gumbood baa ka daba timid, gumbood baa ka daba timid.
Ciyaartu way inoo furan tahay, asxaabta Anas oo dhan way soo kici karaan.
Maanta kaygu waa hodan geedtaadka eegtaba lagu farxaayo horumaru geene.
Kooxdii yaryarayda dhalinyarada ayna soo kacdo, kooxdii yaryarayda dhalinyarada ahayd.
Maanta kaygu waa hodan geedtaadka eegtaba mula lagu farxaayo horumaru geene. Waxa aan ku gaadhneen guushaan ku hananay, waxa aan ku gaadhneen guushaan ku hananay. Dulaalday gardaashaan nasiyaala weynigi guulayna siiyeen, aan garab istaagne gidigeen sarakaca, aan garab istaagne bulshayahay u sarakaca. Waxa aan ku gaadhnay guushaan ku hananay, waxa aan ku gaadhnay guushaan ku hananay. Dulaaday gardaashaan Waxaan ku gaarnay guushaan ku hananay. Dhulaaday gardashaan isiyaala weli guulayna siiyee aan garab istaagne adduunyaha usarakaca, aan garab istaagne bulshayahay usarakaca.
Axmed Cali waaye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, khaasatan waqtiga qabowga barafka dadkan faraha badan oo kusoo baxay. Waxaan halkan isugu nimid inaan u hambalyeenno garaadka isbuucii lasoo dhaafay lagu caleema saaray Jigjiga, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waan dareemi karayaa muhiimadda ee leedahay kulan noocan oo kale ah iyo inaan taageerna garaadka. Ninkii guri hogaamiye dhaqameed ka soo toosay ayaa dareemi kara muhiimadda ee leedahay xalfaddan oo kale. Marka muhiimad gooni ayaa ii leedahay. Waxaan rabaa inaad garaadka iga gaarsiisiin, adeerkiis baa halkan jooga, Garaad Cumar. Waxaan rabaa inaad iga gaarsiiso in howlkii aan shirka ku qaban oo howl aad u ballaaran ahaa inay dadka ka buuxsameen, kuraasta ay qaadi weyday oo gadaal oo dhan ay wada taagan yihiin. Waxaan kaloo aan ku raja weynahay maalin maalmaha ka mid mustaqbalka in garaadka uu magaaladeena soo booqdo oo halkan aan ku soo dhaweyna asagoo live oo na hortaagan oo nala hadlayo. Waxaan leeyahay garaadka aqoon-yahanka oo aadka u da'yar, xil culus ayaa maanta lagu ikmaday. Alla waxaan kaaga baryayaa xilkaa inuu kuu fududeeyo. Waxaana kugula dardaarmayaa, mas-uuliyadda way adag tahay, in aa kaga soo baxda mas-uuliyaddaada si xilkasnimo ah, si cadaalad ku jirta iyo si maxaa la dhihi jira dadaal dheeraad iyo wada shaqayn iyo dad soo dhoweyn iyo dad soo jiidasho ku jirto. Uma tihid garaad beeshaada oo keliya, waxaa garaad u tahay cid walba oo daaq iyo deris aa wadaagtiin, cid walba oo magacaada garanaysa. Annagoo North America joogna ayaana saamaysa doorashadiisa iyo caleemasaarkiisa. Inaan ku daaha ma doonayo. Mahad gooney waxaan siinayaa dadka soo qabanqaabiyey kulankan iyo dhammaan dadka ka soo qayb qaatay, khaasatan dadka da'da ah oo barafkan ku soo baxay oo soo geesinimo muujiyey. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa akhyaarey dhammaantiin, sidan quruxda badan aad oga soo qayb gasheen, odayaasha, uqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu JDA, Jubbaland Diaspora Association, ayaan member ka ahay oo Kismaayo dhulkaa u taqaanin areada Jubbaland. Tan kale waxa weeyaan, waxaan meeshan iskugu imaanay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool. Marka waxaan u malaynayaa anigii baaba Dool eh, garaadkumaa iga maqan. Markaan ka gudbo kaftankaa yar, reer St. Cloud aad iyo aad baan dee horey baan u sheegaba, dadkan St. Cloud degan waa jaaliyad aad iyo aad u weyn, waa jaaliyad isku duuban, waa jaaliyad hal cod ku wada hadlayso, waa dad is-aaminsan, midnimada ka wada siman weeyaan. Macnaha garaadkii dad badan baa ka hadlay arrimihiisii, kuma laabanayo. Xalfadan sida quruxda badan u socota. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa yar taabto dadkan dhallinyarada ah, walaaladanada oo isku sharaxay qaarkood city councilka iyo school boardka. Labada nin oo walaalahanada halkan ku jira, macnaha isku sharaxay, waxay u baahan yihiin caawinaad bay u baahan yihiin, annagay noo baahan yihiin, xoogganagay u baahan yihiin. Campaign baa jira Africa, waad ogeedeenoo lacag baa lagu bixin jiray campaign. Halkan haddii lacag ku bixinin xitaa waqtigiinii iyo timekiinii baa loo baahan yahay.
Waqtigiinii iyo timekeynii baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, haddaa yar walaalkay baa ka hadlay baasaboor dadka leh. Marka dadka aan baasaboorka lahayn waxyaalo badan bay ka caawin karaan. Waxa ay ka caawin karaan waxa weeyaan waqtigooda inay geliyaan dhallinyarada iskuulka dhiganaysa, high schoolka, dhallinyarada jaamacadda dhiganaysa, in ay waqti geliyaan dhammaantood kambaynkan aad qayb libaax ka qaadatiin. Nin walba waxqabadkiisana isagaa idiin sheegi doono. Waddan dimuquraadi baan joognaa. Qofka markii uu cod rabo wuxuu sheeganayaa waxa uu rabo, waxa uu qabanayo, waxa uu bulshada u qabanayo. Annagu Soomaali baa nahay, laakiin dad badan oo ajnabi baa nala degan oo fara badan oo waddankan aan ugu imaanay, naftigoodii baa doorasho naga rabo. Marka waa inaad mataqaanaaye qofka rabitaankiisa waxaa ka weyn waxa uu dadka u qabanayo. Haddii wuxuu uu keenay uu naga gado, inaanu istaagno oo midnimadanadana aan muujino, xoogna aan siino ayaan idin maaragtay ayaan idin sheegi lahaa. Tan kale waxa weeyaan inaan kusoo gabagabeeya aan rabo garaadka in haddii aan nahay Jubbaland diaspora, aan ka soo jeedno jaaliyadda Jubbaland, aad iyo aad ayaan ugu soo hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad horta waxaan u mahadnaqayaa bulshadan quruxda badan ee halkan isku imaatay inay soo dhoweyso calaamasaarka Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool. Marka Ilaahay garaadka ha daayo. Garaadka shaqadan uu qabanayo kaalmo ayuu u baahan yahay, kaalmadaasna bulshada ayay ka imaanaysaa. Garaadka keligiis wax ma qaban karo. Marka waxqabadkii garaadka, maadaama uu afhayeenka meesha maamulaya uu yidhi topic ayaan laga bixin, topic-ga waxaa ka mid ah garaadka in gacan la siiyo. Marka istaagga aan iskuulka u istaagayo boodhkiisa, garaadka gacansiistiisa ayay ka mid tahay, oo garaadka xilkiisii un baan sii wadaynaa. Carruurteenna iskuulka dhiganaysa haddayna horumar gaarin, garaadkii wuu dhacay. Saa darteed ilmaheenna si ay horumar u gaaraan, garaadkii inuu waxaad mooddaa inuu xagga iga taageersan yahay. Sababta taagnida aan taaganahay arrintaasunbay kordhicinaysaa, oo bulshadii hadday toosanaato, garaadkii guushii uu u baahnaa waa gaaray. Marka in badan waxaa laga yaabaa waalidiinta halkan jooga inay iskoolada aan aad u tegin. Anigu principalka dhowr mar ayaan la kulmay iyo superintendentka. Marka marxalado badan oo iskoolka ka socota ayaan ka warhayaa. Waxaa dhici karta inaad calaacala fara badan ka qabtaan dhinaca iskoolka, laakiin markii haddana aad aragtaan shakhsi u taagan, in badan inaydan soo dhaqaaqin si aad shakhsigii xoojin loo siiyo. Marka waxaan idinka codsanayaa si calaacalaha fara badan ee iskoolada nooga haysta ay u dhammaadaan inaad nagu dartaan dadka go'aamada gaaraya iskoolada sida loo maamulo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadkii qabanqaabiyey xafladdan weyn. Waxaan mahad labaad u celinayaa dadka ka soo qayb galay, anoo ka bilaabaya hooyooyinka, gabdhaha, dumarka, cuqaasha, salaadiinta iyo garaadyadii meeshaan ka hadlay. Rag badan oo asxaabnahay oo dhallinyaro isla ahayn oo aanan ogeyn inay ogaasi yihiin baa jira. Marka arrintaasna waa arrin igu cusub hadda laftigeeda, laakiin aad baan usoo dhaweynaya laftigeeda. Xafladdan aan isugu imaanay inaan ku soo dhaweyno garaadka, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal, aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax yar baan rabaa inaan wax yar jagadan dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka aan ka idhaahdo diinta shareecada islaamku waxyaalaha ay ka tiri. Waxaad ogtihiin Nebiga sal alla alay wasalam markii uu ka soo tegay Maka ee uu Madiino yimid, wuxuu ugu yimid laba qabiil oo diriirsan oo 40 sano dirirayay oo la yidhaahdo Aws iyo Khasraj. Labadaa qabiil waxaa kale hogaaminaya laba ugaas. Labadaa ugaas waxaa la yidhaahdaa Sacad bin Cubaad iyo Sacad bin Cubaadale. Waxay ahaayeen Laba ugaas oo labadaa qabiil, ree Aws iyo ree Khasraj ah. Nabiga sal ly slam markuu soo haajiray oo soo qaxay oo Madiino yimid, waa labada nin oo soo dhoweysay wey. Marka nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku xurmeeyey, haddaad garanaysaan, suldaannimadoodii, inay yihiin hoggaankii dhaqanka ee qabiilka. Nabiga sal ly slam xadiis buu wuxuu ku yidhi: "Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami." Dadkii jaahiliga xilligii lagu jiray islaamka ka hor odayaasha idiin ahaa ee salaadiinta ayaa markaa islaanteen kadibna salaadiintoodii iyo nabadoonadoodii iyo cuqaashooda idiin ahaantood. Anugu waxaan u taaganahay magaaladan. Waad ogtihiin dhibaatada magaalada nagu haysata. Wax talaa kuma lihin hoggaanka magaalada iyo hoggaanka iskuulka, sidoo Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi ba sheegay. Hoggaanka magaalada waxaa nagaga maqan xagga ganacsiga, xagga infrastructureka, xagga housingka. Marka waxaan idinka rabaa, walaalayaal, waxaan u taaganahay November 4 degmadan la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo St. Cloud, wardka first ward la yidhaahdo ayaan u taaganahay. Inta badanna Soomaalidu halkaasay degan tahay. Waxaan rabaa inaad soo baxdaan oo codaysaan oo ay kaalmaysaan oo aad noqotaan dadka volunteerka u soo baxa inay qabsadaan masiirkooda ay qabsadaan. Marka waxa weeye qof keligiis waxba ma tari karo. Waxay u fiican tahay ilmihiinna, idinka idiin fiican tahay inaad dadka dhex gashaan oo shaqooyin fiican ka heshaan oo waxbarasho fiican ka heshaan oo development fiican ka heshaan oo aad ku nagaataan meesha oo guryo fiican ka heshaan.
Hooyadu wadani weeye, wadnihii bulshada weeye, waa waanta nabadiyo kuwa samaha wada weeye. Hooyadu wadani weeye, wadnihii bulshada weeye, waa waanta nabadiyo kuwa samaha wada weeye. Weerariyo dagaal dhacay geesi waranka qaato, wadaahirka muuqdiyo kuwa wiilka dhala weeye. Weerariyo dagaal dhacay geesi waranka qaato, wadaahirka muuqdiyo kuwa wiilka dhala weeye. Adigoo walaaco walbahaar ku jiibsaday, kuwa kaa warwaraye waan kaaga neceb weeye. Adigoo walaaco walbahaar ku jiibsaday, kuwa kaa warwaraye waan kaaga neceb weeye. Taasoo wanaaga kuwa jaan haweenko walaha ku dhaartaye, wehelkan waa dumar, wehelkan waa dumar. Taasoo wanaaga kuwa jaan haweenko walaha ku dhaartaye, wehelkan waa dumar, wehelkan waa dumar. Waalidkeenu waa laba, waa aabba iyo hooyo, balse waxaan qiraynaa inay hooyo wacan tahay. Waalidkeenu waa laba, waa aabba iyo hooyo, balse Wax matara haliitiyo nacas waajibkii gaabay kuwa wada ammaane ma wiilkayga odhan weeye. Waaye la leexsho lalushiyo wax loo wadhay kuwa waana siiye xornimada wacan weeye. Waaye la leexsho lalushiyo wax loo wadhay kuwa waana siiye xornimada wacan weeye. Taasoo wanaaga kuwa jaan haweenko wallahaan ku dhaartaye wehelkan waa dumar, wehelkan waa dumar. Taasoo wanaaga kuwa jaan haweenko wallahaan ku dhaartaye wehelkan waa dumar, wehelkan waa dumar, wehelkan waa dumar.
Dhammaantiin waad salaamantihiin reer St. Cloud, sida aad u dhantihiin, saad xafladda uga soo qayb gasheen, aad ayaad u mahadsantihiin, iyo dadweynihii soo abaabulayba aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan maanta kolley ani Khadar ahaan aad ayaan u faraxsanahay. Marna maaragtay naxdinna maaragtay way igu jirtaayoo maaragtay labaduba way isu kay weheliyaan. Intaa ka bacdi, marka u horraysa waxaan u hambalyaynayaa Garaad Cumar in Ilaahay jannadii aakharo Ilaahay ka waraabiyo. Geeridaa nagu timid aad ayaan maaragtay Ilaahay u baryaynaa jannadii aakharo in Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan kale oon maaragtay ku darayaa Suldaan Busayri oo isaguna suldaankii suldaamada ka mida ee uu garaadka u ahaa oo isaguna geeriyooday maalmo ka hor, isaguna intuu maaragtay uu isagu ka dambeeyey, isagana waxaan leeyahay jannadii aakhire Allah ka waraabiyo. Taasna maaragtay waa gaar weeyaan, Ilaahay jannada aqlabada Allah ka waraabiyo. Middo kale waxaan u hambalyaynaa oo kale garaadka cusub, Garaad Kulmiye. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa inuu noqdo garaadkii dadkiisa iyo diintiisa intaba anfaca oo maaragtay dhallinyarada saboolkaa ee maaragtay soo kacaysa aad maaragtay ninkii wax fiican lagala hadho Ilaahay inuu ka dhigo. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan waxaa maaragtay dadkan maaragtay dhallinyarada cusub ee aad u dadaalaya iyagana ee abwaaniinta ah ee maaragtay soo abaabulay ee iyaguna maaragtay programka cusub caawa aad u wada, iyagana aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Midda kalena waxaan usii hambalyaynayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan u hambalyaynaya iyo dowladda federaalka, labadaba waan u hambalyaynayaa.
Dadkeenoo gebi ahaan ah aan weli gaashaan ka wadin ah lahayn geediga wax wada, lahayn geediga wax wada ayay guurtideenayo goluhu doorteen haliyey garaad maanta lagu nasto shabaab reerkii garhwada gebigan dadweynow gediga nabadeenayo howlaha guud iyo dhammaan waa inaan gebigeen wadnaa garyaqaanada beeshayo luyu boolis gaar ahbaa xumatadii goysayo gayigu nabad maanta weeye garaadow hoostalaan gayigu nabad maanta weeye garaadow hoostalaan.
Waxaan u yeedhayaa ugaas ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaalida, waa ugaaska Karanle, waa Cali Somo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Oo hoga yar waad cajistee miya? Soomaaliya ha noolaato, Jigjiga ha noolaato, kililka shanaad ha noolaado, Soomaaliya oo dhan ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta hooga yar waxaan hormarinayaa laba kalmadood ah. Odayaasha Soomaaliyeed ama duubabka Soomaaliyeed ama garaadada Soomaaliyeed ama suldaanada Soomaaliyeed markay maqlaan sultaan hebel, garaad hebel, muxuu ahaa malaaq hebel ayaa la duubayaa, markay maqlaan waa imaanayaan. Sababtay u imaanayaan waxaa waaye ilee nabadgelyada meesha keliha ee nabadgelyada laga asaaso waa meesha la yidhaahaa garaadka iyo muxuu ahaa suldaanada iyo madaxa dhaqameednada. Faraxaasaan u imaanay horta, intaasoo kilomitir u soo marray, saasaad ogaanaysay. Midda labaad, Garaad Kulmiye, Garaad Maxmed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Liibaan, ilaa muxuu ahaa Wiilwaal, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow Soomaalidii Minnesota, ku soo dhowow Soomaali America joogta, ku soo dhowow gaar ahaan Sakaroor miya magaaladan ku soo dhowow. Garaadow, cumrigaagana Alla haraajiyo. Intaas horta waa soo dhoweynta waay. Inta xigta, Garaad Xersi waa garaad Soomaali ah. Meeshii laga duubeyna waa Jigjiga, Jigjigana waa Soomaali. Waa meesha keliya maalintii dhoweed shanta Soomaaliya isku yimaade waay. Sidaa liajligeed wuxuu noqon doonaa garaadka Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo. Waxaan leenahay hilkaaga Ilaahay ha kula jiro, Ilaahay ha kugu gargaaro. Aabbihii oo maalintii dhoweed dhintay, Masiix adeerkiina Allah u naxariisto. Muxuu ahaa markii uu kaa dhintay ayaa kan caleemo la saaray. Kaasna waxaan u diraynaa inuu Ilaahay jannada siiyo, naxariista Ilaahay inuu siiyo. Waxaa kaloon aan haddana maaragtay aan u hambaliyeynaynaa magaaladan xilka weyn aad qabateen oo maanta dadkaas oo dhan aad u soo dhoweyseen. Minnesota intaas waa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku gabagabeynayaa garaadku ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida dhool hilaaciyo sagadiyo dhexdeediyo biiqiga xareedo, sida dhool hilaaciyo sagadiyo dhexdeediyo biiqiga xareedo. Dhoobalayo noqob, dhoobalayo noqob garbaadho dayba dhawaysanaya. Dhoobalayo noqob, dhoobalayo noqob garbaadho dayba dhawaysanaya.
Soo dhow macaane, dhunkashada ku soo dur. Soo dhow macaane, dhunkashada ku soo dur. Kaalay ila qabo caashaqa mutayste, caashaqa mutayste.
War maxaa tidhi? Maxamed in the house.
Sacab, sacab, sacab! Waxay bulshadu ma diirane, maxaa ku dhacay?
Sida dheeman luuliyo ceebtalata subaxiyo midab iga dhalaalo. Sida dheeman luuliyo ceebtalata subaxiyo midab iga dhalaalo. Maalin dhalaaliga, maalin dhalaaliga, aayaha ku eega dhugashada hilmaamay. Maalin dhalaaliga, maalin dhalaaliga, aayaha ku eega dhugashada hilmaamay. Dhanka kale goday iyo marsiyo wardheeriyo buurdhexdeeda dhoolay ku geyno aroos aroos kuugu dhigaya. Dhanka kale goday iyo marsiyo wardheeriyo buurdhexdeeda dhoolay ku geyno aroos aroos kuugu dhigaya. Soo dhowo macaane, dhunkashada ku soo dur. Soo dhowo macaane, dhunkashada ku soo dur. Kaalay ila qabo caashaqa mutayste. Soo dhowo macaane, dhunkashada ku soo dur. Soo dhowo macaane, dhunkashada ku soo dur. Kaalay ila qabo caashaqa mutayste, caashaqa mutayste, caashaqa mutayste.
Inaad uga soo qayb gasheen xafladdan ballaaran. Waxaan haddaba garafoonka u qaatay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh inay dhacdo. Iskama ayna dhicin, dad baa wakhtigooda u huray. Intaasoo qofa meesha fadhida telefoonadooda wacay, qarashkii ku baxay soo ururiyey. Marka waxaan rabnaa wax yar inaad macnaha aad sacabkana noogu kaalmaysaan dadkii hirgeliya xafladdan, magacyadoodan meesha ka sheegaynaa. Markaan ugu horreysay qaybta dumarka, waxaa ugu horreeya Guddoon Cabdi Yuusuf. Waxaa ku xigta walaasheedoon ka liidan, Ruun Cabdi Yuusuf, Bilaad Sheekh Cabdi Gangaale, Ruqyo Cabdi Basaas, Ruqyo Cabdi Bahal, Safiyo Sheekh iyo in badanoo magacyadoodan ilmaamay oon u dambaysiinayo ina xoog weyne.
Waxaa kaloo iyaduna qayb libaax la ka qaadatay eedada dadkan meesha isugu yimid, eedadood Luul Class. Markaan dhinaca u leexdo ragga, waxaa inala jooga nin innaga oo dhan awow inoo ah, oo ninkii hawsha oo dhan nala qabqaabinayay, gurigiisa aan fadhiisanaynay, mar walbana kala celinayay markaan isku xanaaqno. Waa Cali Cabaas oon diyaar u hayna meesha ka hadlo. Awow Cali Cabaas sacab buu inaga mudan yahay. Dhinaca ragga haddaan usoo jeesta, Cabdilaahi Aadan baa bidixdiisa fadhiya, Cabdi Sahal, Faarax Dheere, Adeer Jaamac. Waxaan kusoo gabagabanayaa ragga Cabdinaasir oo adu wada taqaanaan, Cabdinaasir Gacan, oo wixii dadka baabuurkii soo guray dadkan oo dhana. Marka dhammaantiin waxaan leenahay dadkii hawl hirgeliya arrintan waad mahadsantihiin. Waxaan ugu dambaysiinayaa suldaanka beesha, Adeer Ismaaciil, oo isaguna ahaa suldaankii macnaha isu kaya dubiridayay, Shiine iidoo isaguna macnaha ahaa raggii meesha hawsha qabtay. Dhammaantood waxaan ugu si guud ugu sheegayaa guddigii hirgeliyey hawshan, waad mahadsantihiin 100%. Madaxiinu ha jiro, waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh hawshan u qabateen. Bedri baan ku wareejinaya microphone. Dhaantadii
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu Faarax u mahadsan yahay. Kolley inuu naga reebo maahayn, annagu qayli waxaan ka qaadan haddaan reeban aamusnahay. Waan gartay. Waxaan idinku soo fool leh waa dhaantadii Carlos.
Ururka dhalinyarada, marti sharafta Minneapolis ka timid, shir guddoonka, qabanqaabiyayaasha shirka soo qabanqaabiyey, dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa laidinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal. Marka intaas mataqaanaa aan ku soo gebagabeeyo hambalyada aan u dirayo Garaad Kulmiye, Ilaahay waxaan leeyahay ha qarab qabto, Ilaahay xilka loo dhiibay ha ku asturo. Midda labaad, mataqaanaa garaadkii cadaalad iyo dimuqraadiyad dadka ku hogaamiya Ilaahay ha ka dhigo. Mid labaad, waxa laga iloobay ayaa caawa halkan jira, marka intaas ayaan ku dari doonaa. Waxaa laga iloobay dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa cadaaladda iyo horumarka iyo nabadgelyada ina siisay inaan garaadka maanta caleemo saarno ama aan taageerno, because hadda ka hor waxaa jiray dowladihii ka horreeyey ee federaalisamka ahaa ee mataqaanaa ka horreeyey dowladda hadda jirta, waxay ahaayeen kuwa garaadada iyo salaadiinta inaga laaya. Waad ogtihiin Garaad Kulmiye awowgii waxaa diray dhiigicabkii Mingista Xaylamaryan, isaga iyo salaadiin kale. Marka maanta waxaan mataqaanaa halkan uga hambalyaynayaa dowladda ina siisay dastuurka iyo calanka iyo dimuqraadiyadda inoo saamaxay inaan mataqaanaa garaad aynu caleemo saaranno, halkanna mataqaanaa aynu maanta taageero ka siino. Midda labaad, waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku dhaqay waddanka. Waddanka wuxuu ku dhaqay markii xilka loo dhiibay dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo horumar iyo nabadgelyo. Middaasina waxaa mataqaanaa ay wadataa oo keentay inuu mataqaanaa taageero garaadka. Wuxuu ku yimiday dowladda iyo xisbigu waxay ku yimaadeen codka garaadka iyo shicibkiisa. Haddii aan garaadka iyo shicibku taageerin, dowladdu cod ma helayso. Marka waxaa intaa mataqaanaa aan ku soo gabagabaynayaa oon idiinku dari doonaa, madaxweynuhu hadda ka hor nabadgelyadu waxyaabaha ay keentaan idiin sheegayaa. 67-ka degmo ayuu soo maray, waad ogeydeen. Waxa uu la kulmay degmo 13-kii sane u dambeeyey ay nabadgelyo la'aan iyo colaadi ka jirtay. Kadib isaga ayaa dhex fadhiistay, wuxuu ka xalliyey nabadgelyo iyo cadaalad ayuu halkaa ka sugay. Iminka waad ogtihiin degmadii 13 sannadood roob ma diin, hadda roob baa ka da'ay, taa aamina. Marka waxaan mataqaanaa aan ku soo gebagabaynayaa dhammaantiin xilliga barafka iyo mataqaanaa habeen mataqaanaa xilli dambe ah waxaad u hurteen wakhtigiinna inaad garaadka taageertaan. Marka waxaan leeyahay garaadka iyo dowladdiisa uu hogaaminayo garaadku waan taageersannahay, aad ayaanan u taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan u yeedhayaa oo 2 daqiiqa inoo hadlaya nin ururka dhalinyarada codkooda ku hadlaya kana sheekeynaya taariikhdii garaadka Garaad Wiilwaal. Marka Cabdi Yuusuf aan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Abdi. Soona gaabi.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta salaamaha ugu qaalisan. Intaa kadib ma doonayo inaan ku daaha microfonka ama aan wax badan aan ku sheego, waayo already wixii aan sheegi lahaa ama aan odhan lahaa dadkii iga horreeyaa hore u sheegay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Singalood oo ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan sharafta leh oo waktigooda iyo muxuu ahaa qarashkoodaba u hur inay xafladdan dhacdo. Intaa kadib anu waxaan odhan lahaa garaadka ma aha inaan u hambalyeeno, waa inaan u ducayno, waayo waxaa loo dhiibay saldano muddo badan soo socotay. Dadka saldanada loogu dhiibayna waa is ognahay, Soomaali baa nahay. Marka waxaan dhihi lahaa meesha hambalyada ha loo duceeyo inuu Ilaahay xilkiisa la garab galo oo muxuu ahaa xilka loo dhiibo uu u guto sidii ay u guteen dadkii asiga ka sii horreeyey. Waxaa kaloo rabaa garaadka inaan idhaahno, markii qof la caleema saaro, ma taqaannaa, saldano loo dhiibo, waxaa dhacda laba mid: jid haye iyo waxaa la dhahaa jid xere. Waxaan rajaynaynaa garaadka inuu noqdo jid haye. Markaan leeyahay jid haye, waxaan ka wadaa in uu raaco jidkii uu hayay adeerkiisii hadda ka macnaha ka dhintay saldanada, oo waddadii uu hayay garaadka uu asaga sii wado oo uu sii qabto howlihii uu garaadka hayay, hadday noqoto dib heshiisiin, hadday noqoto dhaqankii, shareecaddii, wax walbo. Intaa kadib caawa waxaan rabaa inaan waxyar ka sheekeeyo taariikhdii Garaad Wiilwaal, oo runtii la odhan karo wuxuu ahaa boqor muddo badan ka talinaya geyga Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ismaamulka dowlad goboleedka Itoobiya. Xilli lagu qiyaasayay qarniga 16aad waxaa jira boqor Soomaaliyeed oo la odhan jiray Wiilwaal. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin xukun adag, xigmad badan. Wuxuu ahaa hogaamiye cimrigiisa badankiisa ku idlaystay duulaan iyo difaac joogto ah oo uu kula jiray gaalada deegaanka muddo gaaban ka talin jirtay. Ninka aad wuxuu ahaa nin aad u itixaan badan oo isku dayay inuu qof walba garashadiisa dhumi oo ogaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu shir isugu yeedhay odayaashii dhammaan deegaanka. Wuxuu codsaday in nin walba uu soo qaado oo uu shirka la yimaado cadka ragga walaaleeya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay maqleen. Wuxuu suubiyey nin afniije ah oo qofka dadka gaadhsiiyo sida microfonkii oo kale, wuxuuna idmay inuu shirka uu ka dhex kaco, nin walbana gurigiisa uu ku noqdo, shirka berita laisugu imaanayna uu keeno cadka ragga walaaleeya. Raggii shirka yimid oo yaaban oo nin walba uu madaxa gacanta ku haystuu le wartalo maanta maxaa arrintan macnaha lagala jeedaa, wuxuu u noqday gurigiisii. Sheekada way fogtahay, macnaha way dheer tahay, ma doonayo inaan kulligeed ka sheekeeyo, laakiin inta muhiimaddan ka soo qaadanaya. Waxay suubiyeen marka qof walba gurigiisii ku laabtay oo wuxuu isweydiiyey waxa Wiilwaal uu raadinaya cadka ragga walaaleeya. Dad badan waxay sameeyeen inay ariga neefka ugu fiicnaa ay qaleen. Nin wuxuu qalay ceesaanta ariga ugu jirtay, nin wuxuu qalay orgigiisii, nin wuxuu qalay wankiisii. Qof walba wuxuu raadinaya cadka ragga walaaleeya. Aqaladoodii hadday tageen, nin walbana uu reerkiisii warsaday neefka ariga ugu shilisan in la gowraco, hilibkana si cajiiba loo sameeyo. Laakiin iyaga waxaa ka maqan xilligaas Wiilwaal muusan ahayn qof baahan oo u baahan hilib, muuna ahayn nin macnaha runtii ay hayso duruuf uu hilib maanta ku cuno, laakiin xigmad kalea meesha ku jirtay. Waxaa raggaas lagu xujeeyey ka mid ahaa nin ceera oo aan haysan wax xoolo badan oo ka naxa tobaneeyo neef ah oo ari ah, carruur rajooyin ay u joogaan, oo micnihii la dhihi karo wuxuu ahaa single father. Islaantii baa ka dhimatay. Maadaama islaantii ka dhimatay, ilmihii asaa korin, marka waa single father. Waxaan halkaan ka nidhaahno asiga markaa wuxuu haystay ilmo rajaa. Waxaa dhacday odaygii inuu gurigiisa tagay oo uu gabadhiisu u sheegay sabeentii arigu ku jirta in lasoo qalo, cadka ugu fiicanna laga suubiyo. Laakiin gabadhii ayaa qadar aamustay oo fikirtay oo waxay la yaabtay aabbeed wuxuu ka rabo. Waxay ku tiri, aabbo, ma annagoo aan macnaha haysano 10 neefoo baa neefkii xoolaha ku jira waxaa rabtaa inaa hadda aad macnaha qashid oo aad u geysid gariid waalwaal, macnaha oo halkaas ma taqaannaa annagii aan ku noqono dad ceer ah. Waxaa dhacday marka in odaygii uu yidhi, waxaa layga rabaa aniga cadka ragga walaaleeyo, waxaana u malaynayaa inay tahay cad ka mid e neefka hadda aan gowracayno. Gabadhii waxay samaysay marka aabbaheed way fikirtay xujada aabbaheed iyo raggii kale ee haystay aamus gaaban kadibna waxay tidhi, aabba, ha qaadin cadkan, maxaa yeelay Ma aha midka Garaad Wiilwaal uu doonayo. Odaygii ayaa ku adkaystay inuusan cadka kaa ahayn shirka geynaynin. Gabadhii ku dadaalaysay in aabbeed xujada furo, ogna in cadka odayga uu doonayo uusan ahayn midkaan hadda uu gacanta ku hayo, ayaa mar kale waxay ku tiri, maya aabba, ha qaadin, aniga iga kadbo oo waxaad qaaddaa hunguriga. Odaygii ayaa amakaagii afkala qaad qabsaday, ma anigaa shirka hunguri la tagu ku yidhi oo garaadka waxaas oo xurmadaraha u geysto? Alla maxaa gabaryahay waalan tahay buu ku yidhi, inaad iwaashaana damacsan tahay. Odayga wuxuusan ogeyn gabadha waxay og tahay. Intaa kadib waxaa dhacay, aabba aniga iyo aamin bay ku tiri, ma raba inaan kuu sheega sababta, maxaa yeelay garaadka naftiisa ayaa kuu sharxi doono.
Waxaan doonayaa deganaynan dal shisheeye iyo dibadka ware. Waxaan doonayaa diridhabiyo fiiq dooxadii Jigjiga u dalxiisane, dooxadii Jigjiga u dalxiisane. Waxaan doonayaa deganaynan dal shisheeye iyo dibadka ware, dal shisheeye iyo dibadka ware. Waxaan doonayaa Jigjiga u dalxiisane, dooxadii Jigjiga u dalxiisane. Waxaan doonayaa dhagax buurdigiyo Kismayo daroor ina daawatee. Waxaan doonayaa dolo iyo Wardheer, Harar iyo Danood ku dabaalanee. Waxaan doonayaa dhagax buurdigiyo Kismayo daroor ina daawatee. Waxaan doonayaa dolo iyo Wardheer, Harar iyo Danood ku dabaalanee. Waxaan diidayaa 100 sano dagaal darwa aan lahayn, dadkay oo isdila iyo dilaa ka joog.